Sheekada marka sidii hore qarax xataa way ka tagtay. Macnihii ajnabi in laysu adeegsado, calooshad u shaqaystayaal oo xirfadlayaal ah, diyaaradooda wata, macnihii shubka wixii lagu qarxin lahaa wata, oo macnihii mishinka daqiiqada kusoo afjara oo adigoo dhan kuu dhammeeya. Sheekadaasaa timaaday, ogaada, dalka xaaladiisu meel kale aaday. Haddii sirtaasi aan ku siiyey, waxaan aadi doonnaa Aadan Madoobe, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Miino culus ayaa loo dhigay isagana siyaasadeed. Cabdi Xaashi haddii sidaa loola fadhiistay, isagana saacadihii ugu dambeysay miina loo dhigay. Kolley annagaa u sheegi doonna, waa nin Soomaaliya oo Digil aw Mirifle ah, shirqool baa loo dhigay, waana loo caddeeyey. Aadan Madoobe waa loo tegey, kiyaaramiintaa loogu tegey, mana igu beenin karo. Waxaa lagu yidhi laba soo gal, saddex ma jirto. Mooshin iska qabo ama baari ahaw. Libaxnimadii baryahan aa ku taagtaagnayd finito. Masiirka Koonfur Galbeedaan rabaa iyo ma arkaysa macnihi aniga imaaraadaan aadaa iyo kanaan ka dhacay iyo ma arkaysa macnihi doorashada dadban ha la aada iyo ma arkaysa doorasho qof iyo cod ah adduunka nooma dirin iyo ma arkaysa baarlamanka waajibkiisa waa inuu gutaa iyo xukuumadda waa in ma arkaysa baarlamanka uu waajib ka gutaa. Baari edab baad yeelanaysaa, sidaasaa lagu yidhi. Baari baad noqonaysaa ama waa lagu waayayaa, mooshin ayaa lagugu caminaya. Aadan Madoobe oo doonaya hadda inuu isu soo dhiso, sidaasaa lagu yidhi. Ma gaabsan doonaa mise waayihii u dambeeyey wuu issuuxinayay, maskiinuu iska dhigaya, fursaddaanuu gaadaya Lafta Gareen oo ma arkaysa macnihi dhan u buusan oo macnihii Gurguurte macnihii nabadoon u noqday, macnihii fursaddan arma ka dhex kalluumaysataa oo qadiyadda Digil iyo Mirifle haddana isagoo hore u gatay, laakiin tii way shaqayn ladahay. Caawa waa la kawiyey, isagana waa la weyteeyey. Intaasi waxaan u malaynayaa inaad fahmi kartid baan u malaynayaa. Waay, raggii dallacaadaha la siiyey, raggii dallacaadaha la siiyey oo aan idiin sheegayay, 24 sarkaal oo xidiglayaal ah waxaa loo magacaabayaa saacadaha soo aadan taliyo horimo. Waa dadkii shaqada qaban lahaa. 8 sarkaal oo iyaguna darajadoodu ay tahay gaashaanlayaal waxaa loo magacaabayaa taliyo ururo. 3 sarkaal oo iyaguna kornaylo ah waxaa loo magacaabayaa taliyo guud, 3 guuto, guutooyin. Saraakiishan la magacaabayo laba qayb ayaa loo kala magacaabi doonaa. Qaybta 43aad oo Jubbooyinka ka howlgasha iyo qaybta 60aad fadhigeedu yahay Baydhabo oo ka howlgasha Baay, Shabeellada Hoose iyo Bakool. Intaasi waa fahamtay. Waxaan u gudbaynaa casharada aan dhiibaynay daliilkooda wax ma ka aragtaa? Day galabta Docoley meesha ay dhahaan oo Cadaado iyo Gaalkacyo u dhaxaysa gobolka Mudug, Sacad iyo Saleebaan ayaa beerka iska tumay. 5 bay iska dileen, 8na way iska dhaawaceen. Yaa igu beenin karaa? Badhan labaa ku dhimatay gobolka Sanaag. Ciidamadii Puntland iyo qolyihii ayaan dhoweyd Xamar lagu shirinayo maaqir baa nahay dhahay ayaa iska hor yimaaday. Waa kan xildhibaanada ama senatarada ay ka hadlaysay. Ma xuquuqdeedaa naloo diidanaya? Ma inaan bannaan baxno? Ma xaqa yaga? Kulli way abaabulan tahay. Luuq awmaadow cawaday ka shubmaysay wixii dhacay maanta o dhan aan kuu daaray durbaanka mana joogsanayso. Ilaahay amarkiisa waa gooni. Xudur maanta tan midda ka taagan waad ogeyd oo Lafta Gareen iyo tiimkiisii way bedeleen. Soo kuma dhihin Damuljadiid Bakool way tegaysaa, shaqay ka haysaa. Waajid taliyihii joogay ee ciidamada milatariga ah waa la bedelay saacadihii ugu dambeeyey. Ninkii Lafta Gareen iyo Isaaq Cali Subaq ay wateen waa la bedelay, nin Jaamac wata ayaa la keenay, yacnii lasoo magacaabay.
Oo intaasoo tusaalooyin ah Afgooye waxa mishinada ka dhacaaya, ma arkayse, macnihii Mudug oo macnihii Sanaag bajetka waa la shubay aan ku lahaa 9-kii bishan, 3da bilood ee ugu horreysa mushinadan carro Ilaahay inay macnihii olosho shaqooyinka la qabanayo, macnihii Xamar macnihii ay ka shaqaysay. Hadda soo ma aragtid? Marka casharkan kuu sheegaya, annagu waxeenna waa itus oo itaabsii. Cabdiraxmaan Odowaa maanta shirka uu qabanayo waad u jeeday, indhasarcaadka uu samaynayay, dhaqaalihii Soomaali lagu dilaayeyna dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda joogaa la rabaa in laga qaado, sida Eritrea kaartadaasay dhigteen. Weliba Eritrea ay qarsay noqonaysaa. Qofka Eritriyaanka ah dibadda jooga waxaa la leeyahay $70 bil walba soo shub, dowladda usoo shub. Haddaadan soo shubin, hadha hadha baa tahay hadhowdii. Waayahay, bil walba nimankan gudaha cashuur kastay dejiyeen, bannaankana maxay dejiyeen? Dadka qurbaha jooga oo ma arkaysa macnihii biilasha u diraaya waalidiintooda gudaha dalka Soomaaliya isbaaray u dhigteen. Haddii aad soo dirtid lacag waalidkaaga aad u soo dirtid lacagtaasi
Waxbay ka leeyihiin Damuljadiid. Hadda kadib ma ogi goortay ku dhawaaqi doonaan. Hooyadaa haddii $200 aad usoo dirtid ama aabbaha $200 ama 100 aad usoo dirtid, dhuuntay u fadhiyaan. Waana lacagta macnihii lagu qabsanayo dalka qayb ka mid ah. Intaasi haddii aad fahantay, waxaad i leedahay waa fahmay. Haddaadan fahminna, ma fahmin baad i leedahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kastoy ahaataba, waa kugu soo celinaya. Live aan ku jiraa,
Kabi kabi, life life life. Marka si kastoy ahaataba, macnihii sheekadu waa hadha hadha. Marka warkeenni ma soo baxay mise ma soo bixin? Hal midna iga qor, amar Ilaahay waa gooni. Kaartada aan soo akhrinay Xasan iyo Damuljadiid, ilaa iyo Juun, ilaa iyo bisha Juun dagaalada ma istaagi doonaan. Waxaa ka daran kuwa meelahan loo dhigay tan Somaliland. Somaliland aad baa loogu dhigay, laakiin ma raba inaan aad u faahfaahiyo. Somaliland iyada midda ka dhici doonta, midda Mudug iyo Xudur loo dhigay waxaa weeye iyo Bari ka daran inay ka dhacdaa loo dhigay Somaliland. Marka Allah kariim weeye, Ilaahay baa maamulka wata. Soomaali waa loo heshiiyey, waa loo tashaday. Inta aan mashquulsanayn waxaa weeye xaaladda dalka meeshaasay maraysaa. Shirkii caawa dhacayna haddee ma arkayse reewun ilan mistakenly Raxaweyn, Raxaweyn hadde dad la soo dejiyaa mistakenly u dha, laakiin waa Reewun. Reewun wuu ka maqnaa. Waxa la yidhaha Digil iyo Miriflena ma jiraan. Reewun haddaad maqasho, Digil iyo Mirifle waa Reewun. Dastuurkana waxaa ku qoran Reewun aa idin qoran. Markaas kadib aa Digil iyo Mirifle aa u kala baxaysaan. Digilna waa Cali, Miriflena waa Maxamed. Digil iyo Mirifle waa naanays. Marka sidaasi awgeed kuwo waxaan arkay Digil ah Mirifle Raxaweyn u yaqaana Mirifle keliya. Dadaa waxay u yaqaanaan Raxaweyn Mirifle keliya. Asalkana waa afarey mina reewin, afarey mina reewin. Waa Geladii waa Reewin, Bagadii waa Reewin, Yantaar waa Reewin, macnihii Reer Madoobe waa Reewin, macnihii Laysaan waa Reewin, Hadama waa Reewin, shanta caleemood waa Reewin. Ma fahmaysaa? Macnihii waa Reewinaa lahaa, laakiin Raxweyn waa loo yimaaday. Odaygii raaxada badnaayaa la yidhi kuwii la.